Habeen wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada caawiyo ciyaarihii. Warkii ugu dambeeya kubadda cagta baanu soo qaadan doonaa oo ay ku jiraan. Walle Soomaaliya waa naga yaabsanaysaa. Alla Ilaahay amarkii, waxaad arkaysaan ma ahan garoomadii kale Yurub, ma ahan, ma ahan Stadio Camp Nou, ma ahan, oo ma ahan Stadio Bernabeu, ma ahan, mana ahan Old Trafford, ma ahan kuwa kale Yurub. Haddii aan ku dhaho ka waran, waa istaadiyaha Soomaaliya ugu weyn, waa Stadio Muqdisho wayaan. Waxaa saa sidaa ood u malaynayso inuu yahay kuwa caalamka. Galabta dib baa loo furay. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka ugu dambeeya ciyaaraha caawa. Messi waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedkiisa ugu xumaa ayuu ku jiraa. Masteen buu ku xumeynayaa Messi sanadkan. Waxaa laga yaaba xataa goolashii faraha badnaa uu gaari jiray inuu gaari waayo waa laga yaabaa sanad ciyaareedkan. Messi, Ronaldo ayaa ku cadcad Ballon d'Orku. Haddaba warka ugu dambeey waxay leeyihiin master lama joojiya ayaa sanadkan ku cad. Wali waxaan soo qaadan doonaa warar kaloo waaweyn oo ku saabsan kala iibsigii, recordska iyo taariikhiiba. Cimaamadan ugu turas firaaqka noo saara channelka asxaabay si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey kamal daariga. Warkay baanu gudagali doonaa, balse ka hor soo gudbinta barnaamijkeen waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey oo ardayda Soomaaliyeed gobollada iyo Muqdishoba ku nool ugu faa'iidaysanaysa ama ugu faa'iideynaysa fursad ballaaran oo ah inay wax ka bartaan jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Waxaa la joogaa xilligii dib u aqbalidda jaamacadaha waddanka Turkiga ugu sareeya inaad wax ka barato. Haddaba cimaamad waa laidin cimaamadayaayo, qiimo jaban baa laidinku cimaamadaya. Ka waca telefoonada shaashadeeda ka muuqda. Okay, waayahay, caawiyo ciyaari baan eegi doonaayo. Bal wararka maxaa caawa ugu waaweyn? Stadium Muqdisho ayaa dib loo furay. Allah, muxuu qurux badan yahay! Waan la yaaba garoonkanu. Waxaad ugu dhaaranaysaa waa garoon gaaleedkii. Ma ahan, ma ahan garoon gaaleedkii, waa garoonkii xulka Soomaaliya. Muddo 16 sano u xirnaa ayaa dib loogu ciyaaray galabta, oo kooxda kubadda cagta Muqdisho City iyo Horseed baa ku ciyaarayo. Walle runtii aad iyo aad baana maamuus weyn loogu sameeyey garoonko. 16 sano oo garoonku rafaad uu ka muuqday, tuuladii isboortiga Soomaaliyeed rafaad uu ka muuqday, waxa uu yahay garoon aan caadi ahayn, garoon lagu mataalo wax kale aan wax lagu mataalo ma laha. Ya waa garoon wax kale ah. Ma ahan garoon Camp Nou ama Santiago Bernabeu ama Old Trafford ama kuwa kale idinku aad taageertaan, ma aha. Waa garoonkii Stadium Muqdisho oo si weyn loo cimaamaday sana ciyaareedkan. Runtii waxaa looga mahad celinayaa xiriiradii iyo wasaaraddii isboortiga oo Khadiij Maxmed Diir ugu horeyso oo arrintan qayb weyn ka qaadatay baa loo hambalyeynayaa. Runtii garoonkan wuxuu ahaa garoon ahaaday galab galab ah, kor qombab noqday, jajabay, wareeray, burbur ka muuqda buu ahaa. Markaad dhinac marayso waa la yaabi jirtay. Alla, garoon buu ahaa runtii. Soomaaliya waxay rajaynaysaa inay garoonkan ku martiqaado wadamada waaweyn ee Africa iyo wadamada kale Yurub bay doonaysa Somalia inay ku martiqaado. Waa garoon weyn runtii, kooxaha xitaa way doonay inay ku ciyaaraan halka kaayo. Marka garoonka Stadium Muqdisho waa la furay. Allah, muxuu garoon meeshaas yaala ka war! Allah, muxuu garoon yaala meesha! Stadium Muqdisho isbaag waa soo laabtayo. Mar kale ayay shuqulgaalku u yaabayaan. Way yaabeen shuqulgaalku, waxay yidhahdeen ma Maracana ma kii Brazil? War mayaa la yidhi Maracana bele wayahay Bernabeu. Social media sawirkiisa u wareega micnaha. War Bernabeu ma baa la yidhi, maxaad ku hadlaysaan? War ma Soomaaliya kabtaan gashatay? Ha baa la yidhi. Ma haysan karna yidhahdeen. Waa iska tuuranayeen cummadda, waana iska soo tuureen. Marka Stadium Muqdisho wuu soo laabtay runtii, garoonkii waa la furay, 16 sano oo lagu ciyaarin. Bal warka ugu weyn caawa ciyaarahan waxaa kamid ah Cristiano Ronaldo ayaa sanadkan u cadcad inuu ku guuleysan karo Ballon d'Orku. Isla markii Messi in la bareejiyo baa laga yaabaa haddii Barca ay ku guuleysan weyso La Liga oo ay ku guuleysan weyso, maxaa la yidhahdaa, Champions League. Waliba Messi sanadkan goolashii farax badnaa u dhalin jiray xataa ma dhalanayo. Waxaa laga yaabaa leeyahay sanad ciyaareedkan Ronaldo haddii uu Juventus la dagaalamo inta kale xilli ciyaareedka hadda xitaa 23 gool buu leeyahay oo caawa odagu wuu ciyaaraya, gool buu raadinaya. Xataa Messi wuu ciyaaraya caawa. Waxa uu leeyahay ninka la yihahdo Ron Messi hadda wuxuu haystaa 699 gool. Weli caawa wuxuu raadin doonaa goolkiisii 700aad buu raadinayayo. Saddexdii ciyaar lasoo dhaaf Messi gool ma dhalinayn, baryahan aad bay ugu hooseysaa oo yacni gool u dhalinayn. Waa sababta Ronaldo loo leeyahay ama ku guuleysan karaa sanadkan Ballon d'Or ayaa la isleeyahayo. Laakiin waxaa jira marka ciyaartooyga ugu firfiridsan baa laga hadlaya, yaa ugu cadcad sanad ciyaareedkan. Kaalintood waxaa ku jira Robert Lewandowski. Ronaldo wuxuu soo galay booska labaad ciyaartooyga ugu cadcad sanadkan ee Ballon d'Or ku qaadan kara. De Bruyne baa saddexaad ku jira, Messi baa afraad ku jira, Thomas Muller baa shanaad ku jira oo sanadkan caawin naga yaabsanaya, caawinyaala sameynaya. Benzema qudhiisu lixaad buu ku jiraa, Neymar tobaad buu ku jira sanadkan PSG la wacdareynaya. Haaland sideedaad buu ku jira, sagaalaad Mbappe ku jira, 10aad Sancho baa ku jira, Havertz 11 buu ku jira, 12 Henderson baa ku jira, Mane 13 buu ku jira, Bruno Fernandes 10 iyo wuxuu ku jira afraad dadka ugu cadcad sanadkan. Gnabry 15aad ku jira isagana oo sanadkan tartamaya. Arnold baa ku jira 16aad, Alphonso Davies waa ninka dheereeya, 17aad buu joogaa. Timo Werner waa kan Chelsea la wareegtay, 18aad. Bolis ninka la Josip Ilicic yaa isaguna waxa uu ku jira 19aad. Immobile 20 buu ku jiraayo, waa ciyaarta ugu cadcad. Marka waxaa leeyahay Messi baryahan wuu gaabinaya, odag wuu gaabinaya. Marka Ronaldo sanadkan haddii uu shaqaysta baa leeyahay Ballon d'Or wuu bareejeyn doonaa oo lix lix bay noqon doonaan.
Laakiin Messi waa Messi, waan arki doonaa wuxuu la yimaado. Kolley kooxdii baa ka wararsan baryahan. Xitaa waxaa lagu leeyahay Messi, waxaa lagu leeyahay horta Barcelona caawa Atletico la ciyaaraysa caawa, dad badana dhafri doona. Waraana xataa gambar baa i yaalla, kolley waan sii socda xagga iyo tobanadii. Laakiin waxaan leeyahay Barcelona iska jira, haddaad caawa isku kuftaan anigu waa league waa dhiibaya. Maxaan isku haysanaa? Ma murmayno, ma isku buuqayno. Inkastoo laakiin Atletico waa jabhad kooxdii Simeone caawa niman hagaroyaal jug iyo jangala brian way kacsiin, xataa ayagu bani fiican way ku jiraan. Atletico Madrid hagaroyaasha bay la ciyaarayaan, waraawo kuwa qaba bay la ciyaarayaan, reer hagardaamay la ciyaarayaan, askari askartiisa bay la ciyaarayaan. Caawa Barcelona waa niman dagaal badan, waraawo way wada qabaan. Calaa xaal Atletico Madrid dhibaato ay ku qabaan inay aadaan Camp Nou, oo Camp Nou kuma aysan soo badin Atletico Madrid tan iyo wala Liga tan iyo 2005 kuma aysan soo adkaan. Xitaa in Atletico xataa Barca gurigeeda kaga badaysa xataa ma dhicin tan iyo sanadii 2010-kii. Yacni cayaara liigaba ah maynu ka adkaan, ama Camp Nou ha noqdo ama guriga Atletico ha noqdo, kamaynu adkaan tan iyo 2010-kii. Marka Atletico aad baa loo haystaa. Simeone siduu Atletico yimaado hal mar Barcelona League kumaanu garaacin. Marka Atletico oo kusoo adkaatay Camp Nou waxaa ugu dambeysay 2005-tii ayaa ugu dambeysay, xataa 2010-kii ugu dambeysay in xataa Atletico guriga iyadu ay leedahay xataa kuwan ay ugu badiyaan. Marka Barcelona baa ku adag halkaa, laakiin ninka Messi leeyahay baryahan goolashii waa ka wararsan. Adugu goolkii 700aad buu raadinaya. Kolley Oblakna wuxuu la dagaalaya Courtois inuu gool ka dhashay ma doonayo. Courtois way isku dagaalayaan sanadkan dhanka gool dhalinta, yacni gool ilaashada clean sheetka. Laakiin Messi kulankii Celta Vigo wuxuu noqday kulan kale oo Messi aanu gool dhalin. Saddex ciyaar buu odagu maraya, goolka 700aadna wuu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay Messi masiteen buu ku xumeynaya sanadkan, waba goolash ugu yaraa lagu leeyahay. Tusaale ahaan waxaa lagu leeyahay Lionel Messi, waxaa lagu leeyahay ninka gaaban ee Messi waxa uu gool la-aan baxay intuu siteen tababar u yahay kooxdan 10 ciyaarood buu baxay, oo kamid ah 16dii ciyaarood ninkan tababar u ahaa. Messi 10 kulan ayuu goolaan garoonka ka baxay. Waxaan xumaysba Messi siteen horta isku kacsiin cid odagu wuu la dagaalsan yahay macalinka iyo tacticadiisa xun aad buu la dagaalsan yahay. Waxaa lagu leeyahay 16 kulan ninkan tababare ahaa Messi 10 ciyaarood oo kamid ah gool la-aan buu baxay. Ya gool la-aan ayuu baxay odagu, waa arrin yaab leh. Xataa fiiri Tata Martino, marka waxaa laga yaaba Messi sanadkan xataa inuu dhalin waayo goolashii 41da gool sanadka uu dhalin jiray, xataa ama 50 gool u dhalin jiray, inuu sanadkan 50 iska dhaafay. Xataa Messi sanadkan inuu gaari waayo laga yaabaa 41 gool u dhalin jiray xataa tartamadoo dhan ayaa laga yaabaa, sababtoo ah xilligii Tata Martino xataa oo ahayd Barcelona xilligeeda ugu xumaa ya oo ninkaas tababara u ahaa, Messi xilli ciyaareedkaas wuxuu dhaliyay 41 gool buu dhaliyay, waana xilli ciyaareedkiisa ugu xumaa waayihiisa buu ahaa. Waxa uu dhaliyay mataqaanaa 41 gool buu dhaliyay, waana xilli ciyaareedkiisa ugu xumaa lagu leeyahay. Xilligaas waxay 2003dii 2004tii bay ahayd. Ya hadda fiiri Messi xilli ciyaareedkan tartamadoo dhan wuxuu maraya 26 gool. La Liga maxaa ka harsan? La Liga dhan waxaa ka harsan, waxaa la yidhahda La Liga waxaa ka harsan toddoba ciyaarood iyo ugu yaraan hal kulan iyo laba kulan oo Champions League baa harsan. Marka macquul ma tahay Messi isagoo 26 gool hadda maraya inuu gaari karo 40 gool sanad ciyaareedkan? Waa laga yaabay odagu, xataa wuxuunan gaari doonan baa leeyahay rikoorkiisa ugu xumaa waayihii Tata Martino uu kooxda hogaaminayay uu xilli ciyaareedkaas dhaliyay Messi 41 gool, xataa inuu gaari waayo waa laga yaabaa. Messi sanadka marka aad buu liitaa lagu leeyahayo, horyaalkii wixiina waa gabagabo. Messi waxaa lagu leeyahay 40 gool ma waayi jirin 10kii xilli ciyaareed lasoo dhaafay, 40 gool ka badan u dhalin jiray 10kii sana ugu dambe. Messi ma jirin sanad uu xataa 40kiisa gool waayo, ma dhici jirin. Laakiin hadda 60 gool luu maraya bis, waan reehda 26 gool buu sii marayaa, waxaana lii ka harsan kulmo yaro toddoba ah, iyadoo Champions League 1 iyo 2 ay ka harstaa. Marka Messi waa lala yaaban yahay sanad ciyaareedkan baa laleeyahay, odagoo rikoorkiisa inuu gaari waayo baa laga yaabaa. Ciyaartooyga Liverpool u ciyaari jiray Danny Murphy ayaa soo jeeday oo aadna u qadaacay in kooxuhu saf ay isku galaan. Waa sharaf dhac buu leeyahay, ciyaartooygu qaar ma ogol buu leeyahay cadowgooduna saf u galaan. Ha toddobaadkan Khamiista, waa toddobaadkan ugu soo food leh, waa toddobaadkan gudihiisa Khamiista, Man City ayaa saf u geli doonta kooxda kubadda cagta Liverpool. Guardiola xataa wuxuu yidhi haa, way u qalmaan u galayna saf, laakiin Murphy wuxuu leeyahay dhaqankan ciddii keentay iyo waxay kala jeedaan uma garanayo, ma fiicna buu leeyahay. Horyaal baad qaadaysa soo maahan, qaad horyaalka, waa kooxdiisa waxa dab safka loo galayo hore. Wuxuu leeyahay laakiin waa fadeexo weeyaan buuri in qof aad dhalinyaro ama ciyaartooy isnaceb inay saf isu galaan, ciyaartooyga ma jeclaan ayuu leeyahay. Dhaqankaas waa caado xun buu leeyahay. Marka waxay hadda warar ku leeyihin iska dhaaf City iyo toddoba saf ayaa loo geli doonaa baa leeyahay kuwa kaca. Andrea Pirlo ayaa noqon doona tababaraha kooxda Juventus, waayihiisa tababarnimo ayuu bilaabi doonaa. Laakiin Juventus waa tee Juventus ta B ayuu bilaabi doonaa, waayihiisa tababarnimo ayuu bilaabi doonaayo, waxaanu bilaabi doonaa shaqadaas xagaaga soo socda. Pirlo waa nin weyn oo legend ah buu ahaa, Juventus buu ka duqoobay, maalin weyd ka fadhiistay ciyaaraha. Xagaaga dambe waayihiisa tababarnimo bilaabi doonaa baa leeyahay, Juventus B ayuu tababar u noqon doonaa baa leeyahay. Marka waa kaa. Manchester United waxaa lagula dagaali doonaa ciyaartooyga Jack Grealish. City baa kula dagaalaysa maadaama City uu ka tagaya Sane, waxay doonayeen inay qaataan Grealish. Guardiola baa aad u doonaya baa leeyahay ciyaartooyga kaca. Caawa kale waxay ku beegan tahay 2008-dii markii Faransiisku ay 4-3 ku garaaceen Argentina, oo Argentina laga badiyay koobka adduunka. Argentina koob adduun bay doonayaan, xataa waa la garaacayo, waa lagu baashaalayo. Mbappe laba ugu shubay iyo ninka la yidhaahdo Di Maria, maxaa la yidhahdaye, waxaa Buffon oo gool yaab la ka dhaliyay. Aad baa lagu baashaalay Argentina, laakiin waxaa yaab lahayd Argentina haba haraa maalintaase, iyadoo reer Ronaldo ay farxsiin dhahayo Messi wuu haray, wuu haray, wuu haray dhahayo, Ronaldo lagu soo daba daray.
Hal maalin baa laisla reebay yaa 2 sano ka hor maanta oo kale Messi, Ronaldo. Waxaa ka dhacday araanooye albaabka igu xira, araanooye albaabka noo xira ka dhacday, aan oyne albaabka noo xira ka dhacday. Marka 2 sano ka hor yaa koob adduunka ku beegnaa mogta Argentina iyo Portugal hal maalin baa laisla reebay. Labadii odayba ayaa hal maalin laisla reebay. Hadda odayaashu marka koob adduun wadankooda u qaadi laayihiin, kolley waxay sugi doonaan sanadda 2022 sugayaan hadday qaadi doonaan haddii kale. Matip waxaa la sheegay inuu ka maqnaanayo xilli ciyaareedka ka dhiman kooxda Liverpool kadib dhaawacii kasoo gaaray Merseyside derby. Waxaa kaloo arkaya caawa wiil yar baa ka tagay Barcelona. Ciyaaryahanadii usoo baxayay Barcelona ee kasoo baxay Messi waa lagala gadgadanaya, oo hadda waxaa la leeyahay Marc Jurado oo ah wiil dambeed midig ka ciyaarayo La Masia kasoo baxay ayaa Barcelona macsalaamay, wuxuuna ku biirayaa akademiyada kooxda Man United baa leeyahay. Marka Barcelona maalin xataa wiil baa bishii ay ka qaadatay, da'yarkeedu waa la aruursanaya baa leeyahay. Arsenal waxay doonatay baa leeyahay ciyaaryahan 32 milyan ku fadhiya oo lix fidhir dhan, waana nin waryahanka Wolfsburg, waana ninka lagu magacaabo Weghorst. Ninka kan xilli ciyaareedku aad buu khatar badnaayo, 16 gool buu dhali baa leeyahayo. Newcastle baa kula dagaalamaysa Gunners, ninka kan bay doonaysaayo, weerarkeeda bay adkeyn doonta xagga soo aadan. Ronaldo Brian iska ciyaaraya, waa Ronaldo waa odagu shaqo diyaar u yahay Brian, laakiin ilmihii ciyaal wuxuu noqday fuddeeryaashu noqday, maalmaha madaxiisu ku mashquulsan yahay odaga. Mar kale ayuu qaabkiisa bedelay madaxa. Caawa qaab cusub aad ku arki doontaa Ronaldo madaxa usoo bedeshayo. Taageerayaasha Instagram wuxuu ku yiri mataqaanaa yaa waar sidee uu muuqaalkayga madax u egyahay caawa ayuu ku leeyahay taageerayaashiisa uu tusayo Ronaldo. Marka muuqaalkan madaxiisa kasoo dhigtay odayga waa iska ciyaaraya Brian, maxay tahay yaa odayga Brian iska ciyaaraya, madax kuwa madaxu isaga wareeray, madax ku dheli buu hayaa. Anigu nin shaqa diyaar waan u ahaan jiray, madaxiisa kuma falaadaya baryahani. United waxaa la sheegayaa inaysan 50 milyan ka badan wahayn ninka la yihahdo Sancho. Taas waxay ka dhigan tahay inaysan iibsan karin United ciyaartooyga lagu magacaabo Jadon. Roy Keane oo Manchester legendgeedii ah, toddoba Premier League la qaaday, yaa waa ninka toddobada Premier League la qaaday United. Roy Keane waxaa la leeyahay wuxuu ku dhow yahay qarku saaray in laga dhigo tababaraha xulka kubadda cagta Azerbaijan. War ninkaas waraawga qawmad ma tababar ka dhiganaysaan? Yaanu idin lahayn. Ozil markii ugu horreysay Arsenal u ciyaari doonaan baa leeyahay habeen dambe, 4 bilood unan Arsenal u ciyaarin. Beri xataa ciyaara marka lagu soo laabtay isagu maan ciyaarino, kaadku iska fadhiyaa iyo waa dhaawacan uu la yidhahdaa, qoraxda soo fadhiyaa. Ar Ozil muxuu imad beelay Barcelona. Xavi baa doonay inuu tababar u noqdo. Xavi markuu Barca qabto wuxuu doonay inuu Barca ku soo celiyo wadadii guulaha. Odayaasha waaweynka ah khowsaarkan iyo odayaasha duqa kooxda ka dhaafa, dhalinyaro kaystanimayow yaa haddii lamina erarka waa la iska tiraa, rag culus baa la kaystaa. Haddaba Xavi wuxuu doonay inuu Barca ka dhigo sida kan inuu ku ciyaarsiyu doonayaa weerarka Martinez oo Messi, Neymar ay ka dambeeyaan, De Jong iyo Ndombele iyo Busquets, Marinda iyo Lenglet iyo Pique iyo Robert iyo Stergen. Waa koox khatar badan oo Martinez iyo Neymar iyo Messi ayuu doonay weerkiisa ka dhigo. Ninka la yihahdo Xavi markuu Barca tababar noqdo kan waa la racdaynaya xilliyeedkan baa ugu dambeeya. Waa kaa waliba ninkii Joe Hart ah koox la'aan ba haysa, waxaa laga yaabaa inuu ku biro maalmaha soo aadan baa laleeyahay. Yaa inuu ku biro baa laga yaabaa Celtic ama West Brom ama Leeds ama Arsenal ama Sheffield. Arsenal xataa gool hay la'aan baa hayse. Xataa Inter Milan waxay dib u heli doontaa baa laleeyahay ciyaartoogoodii hore baa dib usoo laabanaya Perisic. Bayern Munich weydiid, waxay yidhahdeen anigu Perisic kulama saxiixin karo yidhahdeen. Bayern mugtahay xataa Coutinho yidhahdeen kula saxiixan karno, rasmi kulama saxiixan karno ama bay ku haysteen, ma yidhahdeen si rasmi u qalantid bay leeyihin, uma qalantid. Markuu soo laabanaya Perisic Inter uu kusoo laabanaya, halka Sanchez uu ku laabanaya Manchester United, sababtoo ah way la heshiin waaya United oo xaggaa uu isaga laabanaya. Zidane wuu iska dhigatirayaa hadallada uu ku hadlayo, hadal maskaxeedku ku hadlayo ama ciyaar maskaxeedku uu sameynayo. Setien ayaa wuxuu yiri maalin mataqaana markuu bareejahay gashay Barcelona, wuxuu yiri mataqaana ma malaynayo Real Madrid in marna yaa Real Madrid uma malaynayo yiri mataqaana in ay wada badin doonto ciyaaraha u dhiman oo dhan. Yacni kooxaha kasoo horjeeda uu ku diraya, wuxuu leeyahay ilamaha Real Madrid inay wada badin doonto dhammaan ciyaaraha u dhiman. Marka ciyaar maskaxeed weeyaan oo lala ciyaaraya Zidane kooxdiisa. Laakiin Zidane wuxuu leeyahay mataqaana anigu kama hadlayo kooxaha kale uu leeyahay, haddana Ligue kuma guuleysan karo leeyahay, Ligue waxaan ku guuleysan doonaa markuu ciyaaruhu dhamaadaan. Marka weli lama gaarin buu leeyahay, maalinta ugu dambeysa ayaan ogaan doonaa cid horyaalka qaadi doonta. Ya wiilasheedan way garanayaan waxay samayn lahayn buu leeyahay. Marka halkan waa la isku hayaa xilli Barca caawa kulan adag ay ciyaarayso. Achraf Hakimi wuu macsalaamay kooxda Borussia Dortmund, ciyaartu wuxuu qarku saaran yahay kooxda kubadda cagta Inter Milan. Macsalaam buu ku yiri, wuu soo afjaray waayihiisa Dortmund. Real Madrid waxaa leeyahay wala ciyaaryahan weyn baad luminaysaan, ciyaaryahan weyn baad luminaysaan, qalad baad galaysaan. Bar Hakimi Carvajal ku dhacay, Carvajal ma ku jiraysiin. War Hakimi wax kale weeyaan, wax ma rabtaan, shaqo ma rabtaan Madriday. 2021 baa laga dhigayaa cayaaraha Africa of Nation, meeshay ka bilaaban lahaayeen January 2021 mayaa liri dib ayaa loo dhigay ciyaara Africa. Waxaa la ciyaari doonaa January 2022, sida warku caawa ay leeyihiin. Marka dib ayaa loo dhigaya, weli war rasmi ah, laakiin waa sida warku ay sheegayaan. Hadda markay macallimiinta Premier League ay maqlaan in Liverpool ay heli doonto ciyaartooyda khatarta badan Sadio Mane iyo Mohamed Salah January soo aadan, horyaalka markuu meel fiican marayo cusub, waxay leeyihin war kuwii hadday joogaan balaayo weeyaan. Yacni Maxamed Salah imaan waa la ogyahay Liverpool dadka jiida weeyaan. Waxaa Liverpool lagu gaadaya mataqaanaa arkuwii Africa ha aadaan la lagu gaadaya Liverpool, laakiin waxaa leeyahay sanadkan Koob Africa ma jiro oo 2022 baa loo raray. Ugu dambeyntii Digay Henderson wuu cadaynaya, Dean Henderson wuu cadaynaya inuu Digay ka fiican yahay. Dean waxaa iskale Man United baa iskale, laakiin Digay bay iyagu saftaan. Wiilku mustaqbal buu leeyahay, Manchester wuxuu cadaynaya inuu ninkan ka fiican yahay. Sanad ciyaareedkan Premier League Dean wuxuu ilaashay shabaqiisa 11 jeer buu ilaashtay, halka Digay uu hal sagaal jeer bis ilaashtay. Dean xilli ciyaareedkan waxaa laga dhaliyay 25 gool bis baa laga dhaliyay, laakiin Digay waxaa laga dhaliyay 31 gool.
Dean xilli ciyaareedkan wuxuu sameeyey 81 save ayuu sameeyey badbaado ah, halkan uu sameeyey 79 badbaado. Rikoorka badbaadinta 71% ayuu kubad badbaadiyaa De Gea, halka kan uu 76% kubad badbaadinayo. Waxay ku caddaynaysaa midaan Dean Henderson inuu ka fiican yahay, ka fiican yahay, ka fiican yahay, ka fiican yahay Master De Gea. Go-aanku waa idinka reer Manchester ow, ninkaad safi lahaydeen wiilka soo qaata ama iska dhaafa. Ciyaari waa naga intaa, caawa nabadgelyo.